Qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni wararka ee habeennimo. Daawadayaal, barnaamijkan inta badan waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda Soomaalida. Sidoo kale daawadayaal, waxaan ku eegnaa masiirka ummadda Soomaaliyeed, hadba wixii markaa ay mudan tahay in laga hadlo. Daawadayaal, qodobada aan barnaamijka caawa rabna inaan uga doodno, sidoo kalena aan uga hadli doonno, waxaa qayb ka ah magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhahdaa yaa leh magaalada Muqdisho? Waxaa la yidhahdaa dad hebel waxay ku yihiin marti, koytay ku yihiin, dad hebelna waa dadkii magaaladan loogu yimid. Haddaba daawadayaal, innaga oo aanan u fiirinayn hab qabyaaladaysan oo aan u fiirinayn qabiil hebel iyo qabiil hebel, innaga oo arrinteena iyo doodeenna ama ka hadalkeena barnaamijka uu ka fog yahay, waxaan rabaa Muqdisho dadka ay u baahan tahay ee leh inaan idinla wadaagno, oo runtii ilaa ay hadda aanan fara lagu hayn labada qabiil ee Muqdisho sheeganaya midkoodna aan laga dhexelin dadka ay u baahan tahay, dadka ay haystaan magaalooyinka waaweyn London iyo New York iyo Washington, dadka ay haystaan ee Muqdisho u baahan tahay ayaa idinla wadaagaya. Sidoo kale daawadayaal, wararka aan idin hayno waxaa ugu waaweyn magacaabis iyo xilka qaadis ayay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hoggaankooda sameeyeen, iyadoo xilal cusub la magacaabay, dad kaloo cusubna xilalkii loo dhiibay, iyadoo kuwii horena dad laga qaaday. Haddaba daawadayaal, iyadana isku beddelka la sameeyey waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo haddana go'aan wada ama shir ama soo baxay bayaan wadajir ah oo ay labadooda soo saareen ayay fariin ugu direen madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ay leeyihiin haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud qodobadan iyo qodobadan iyo qodobadan sameeyo, waddanka oo dhan wuxuu u horseedayaa burbur iyo dib u dhac. Haddaba fariinta ay u direen ay leeyihiin madaxweyne ka joog maxay yihiin qodobada ay soo saareen? Inkastoo warkoodu uu isdaba joog noqday oo marka uu warku bato siyaasiga warkiisu u bato uu xoogaa macna beelaayo, laakiin haddana qodobkan ay ka hadleen runtii aad iyo aad muhiim u yahay, barnaamijka ayaan kula wadaagaynaa. Sidoo kale mucaaradkii ugu weynaayey ee madaxweyne Siciid Deni ayay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Muqdisho kusoo dhaweysay, welibana ay kulamo la yeelanayaan. Haddaba waxaan idin hayaa dad waaweyn oo uu ka mid yahay Asadiyaano, sidoo kale uu ka mid yahay wasiirkii hore ee ganacsiga ama waa Xasan Shire Abgaal oo ah wasiirkii hore ee maaliyadda ee Puntland, sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Gallan, iyo dad waaweyn oo ganacsata ay qayb ka yihiin oo magaalada Muqdisho jooga. Sidii Siciid Deni fiilo loogu xirxiri lahaa miyaa Muqdisho laga abaabulaya? Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Qodobadaas iyo wixii kale soo kordha ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Dooda ugu weyn ee aan barnaamijka uga hadli doonana waa maqaamka Muqdisho iyo cidda Muqdisho leh iyo Muqdisho dadka ay u baahan tahay. Haddaba daawadayaal, marka hore waxaa idinka codsanayaa si muuqaalku uu meel dheer u gaaro inaad muuqaalka like saartaan. Like-tiinu mar kasta waa inoo dhiirigelin, laakiin tan caawa waxaan rabaa inay kasii horeyso ama ay sidii hore ka duwanaato oo ay ka badnaato. Gadaal ayaana ku ogaan doontaan sababta aan taas u leeyahay. Sidoo kale commentigaaga qodobka Muqdisho inaad ka aragti dhiibato ayaan rabaa. Commentiga ayaadna aragtidaada noogu qori kartaa sida ay kula tahay Muqdisho, maxay muhiim maqaamkeeda iyo sidoo kale lahaanshaheeda la isugu haystaa, dad noocee ayay u baahan tahay. Muuse, soo dhawow. Inta aanan arrinta Muqdisho oo aad iyo aad muhiim u ah u gudagelin, agaasimaha guud ee hay-adda NISA ayaa tallaabo culus u qaaday dhinaca isbeddel lagu sameeyey hay-adda nabad sugidda hoggaankeeda. Sanbaloolshe ayaana taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir waxa uu u magacaabay Cabdifataax Shaaweeye, waxaana xilka horey u hayay Muxyidiin Warbac oo isagana xil kale loo dhiibay. Shaaweeye waxa uu horay xilal kala duwan uga soo qabtay isla gobolka Banaadir. Wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, sidoo kale wuxuu noqday sidoo kale taliye ku-xigeenka hay-adda NISA, isagoo xilal kala duwan soo qabtay. Sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee garoonka Aadan Cadde ayaa loo magacaabay Cabdulqaadir Xayow, iyada oo xilkan laga qaaday gaashaanle sare Korneel Xamdi oo dhowaan uun uu dallacsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xayow waxa uu horey usoo noqday taliyaha nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Muxyidiin Warbac oo isna ahaa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa loo magacaabay kaaliyaha amniga ee hay-adda NISA. Sidoo kale isbeddelkan ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay xilalka hay-adda nabad sugidda, iyadoo dad waaweyn la dallacsiiyey, qaarna xilkii laga qaaday. Muuse, isbeddelkan lagu sameeyey hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan talisyadooda gobolka Banaadir, maxay kusoo kordhin kartaa xaaladda amni ee gobolka iyo guud ahaan dalka?
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Aad baan kuu salaamahayaa adiga iyo daawadayaashaada iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Habeen wanaagsan. Intaas kadib, Cabdullaahi, sida aad og tahay, taliska NISA ammaanka dalka oo dhan ayuu muhiim u yahay, gaar ahaanna Muqdisho.
Sida aad la socoto, taliyo walba uu yimaado wuxuu samaystaa koox siyaasadeed oo isagu u gaara la shaqaysa, hadday noqoto dhinaca ammaanka, maxaan ku yidhaahdaaye, howlaha qaranka ee la xidhiira dhinaca sirdoonka iyo dhinac walba. Marka waa wax lasii ogaa runtii, waana lasoo daahayaa la dhihi karaa Sanbaloolshe kiiskaas. Cabdilaahi, mar walba oo NISA ay yeelato hoggaan waxay samaysaa isbeddel. Taasina waxaa loo sababeyn karaa, Cabdilaahiyow, howlaha ay ku jirto ah mukhaabaraad ama sirdoon ama waxa la yidhaahdo dabagal. Marka mar walbaahi uu mas'uul yimaado, waxaa waajib noqonaysa ugu yaraan inuu isku dhaf sameeyo, nin walba xilkii uu haayay hadduu ka qaado uu meel kale u weeciyo, haddii kale in xilalka laga wada qaado tiimka xilligaa joogo. Marka taliska NISA oo dhan ayaa wuxuu ku salaysan yahay mar walbaahi uu yimaado agaasimo cusub in xilalka layska qaado, laysu kala bedelo. Sidaasuu badana ku salaysan yahay. Sanbaloolshana tiyuu sameeyo la dhihi karaa. Runtii dadka qaar dallacsiinay heleen, qaarna xilalkoodii waayeen. Wax dallacsiina oo maxaan ku idhahdaaye ama jagadii in loo bedelaa maysan helin. Waxaa ka mid ahayd taliyihii garoonka Aadan Cadde ee nabad sugidda u qaabilsanayd, Jenaraal Xamdi, oo toddobaadyo ka hor un uu dallacsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka xilalkooda waayay qayb ka ahayd, laakiin waxaa la isleeyahay un NISA xil waa ay ka qaban doontaa inta uu joogo Sanbaloolshe, maadaama aad loo yaqaano, muddana ay soo shaqaysay, magacana ay ku dhex leedahay bulshada dhexdeeda. Ninkan hadda loo dhiibay qaybta Aadan Cadde, hadday noqoto Muxidiin Warbac oo isaguna sidoo kale dallacsiin helay, hadday noqoto Cornel Shawi oo isaguna nin la yaqaano ah. Dadka badanaa xilalka loo kala bedelay ama la dallacsiiyey, Cabdullaahi, ma cusba, badankood way soo shaqeeyeen, waa dad la yaqaan. Marka Sanbaloolshe wuxuu rabaa kudlad isaga la shaqayso, daacad u ah, taliska nabad sugiddana si hufan ugu adeegtay. Marka waa muhiim in agaasimo kasta ahay oo cusub dad isaga sida uu wax u rabo ama sida uu doonayo ula shaqeeyo in uu keensado, maadaama meeshu ay tahay goob sirdoon oo maxaan ku idhahdaaye hay-ad nabad sugid ay tahay. Marka sidaas weeye unbaa la dhihi karaa, Cabdullaahi, oo intaa ka ognahay.
Intaas ayaan rabaa inaan uga gudubno arrintan magacaabista ku saabsan. Daawadayaal, qodob muhiim ah ayaa inoo soo socda oo ku saabsan magaalada Muqdisho. Maalmahan waxaan arkaynaa banaanbaxyo waaweyn oo Muqdisho ka socda. Waxaan sidoo kale arkaynay xitaa in arrintii dadkii caadiga ahaa intay dhaaftay, dadkii isticmaalaya baraha bulshada wax kusoo gudbinaya sideenoo kale ay u kala safteen, qabiil hebel ayaa Muqdisho leh iyo qabiil hebel ayaa Muqdisho leh, oo heerkii ugu darnayd gaartay ilaa iyo booliiska Soomaaliya uu markii dambe qaarkood soo xirxiro. Waxaana arrintaas qaarkood waxyaabihii sababa qayb ka ahaa dagaalo inay magaalada ka dhacaan, dhalinyaro ay leef isku ballansadaan. Qodobkaas oo runtii aad iyo aad muhiim u ah ayaa qodobada aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doono qayb ka noqon doona, hadduu Allaha awoodale uu raalli ka noqdo.
Bal qiyaas 5 bilood adiga oo sameynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato systemka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiya Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid, waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiya Xirsi.
Muuse, waxaan aragnaa magaalada Muqdisho in qabiilo Soomaaliyeed dad ka mid ah, ma wada dhahayna qabiilada oo dhan, ay leeyihiin Muqdisho innagaa leh, Muqdisho innagaa noogula yimid. Magaaladii waa aragtaa, waxaa dhex socda gaarigii 1990-kii wixii ka dambeeyey adduunka ka maxaa la lahaa laga waayay isticmaalkiisa, jajaban, bahdilan, bareeg la'aan ah. Maalinkuu soo fakado tobaneeyo ilaa kontomeeyo qofood dardaraayo oo jijibinaayo. Magaaladii waa wada wasaq, wada bac, laamigii la dhisay ciid ayaa buuxda, haddana magaaladii waa la isku haystaa oo anaa leh iyo anaa leh ayaa la leeyahay. Muqdisho dad noocee ayay u baahan tahay, Muusow, inay yeeshaan ama ay sheegtaan, deegaanka ay doonaan ha ka soo jeedaan, qabiilka ay doonaanna ha noqdaane?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Arrinkan ka hadalkeeda muhiim waaye. Abwaan horaa yidhi: "Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaaraye." Soomaalidu waxay si qaldan u fahmeen waxa la yidhaahda mulkiyadda iyo maxaan ku yidhahdaaye. Hadda Muqdisho waxaa lagu leeyahay inta badan dadaa waxay aaminsan yihiin Muqdisho waxay maqaamkeeda ku weysay Cid leh ma jirto. Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed la dhahay, wax la wada leeyahayna way hallaabaan dadaa daliil noocaasa qabo aragtida, laakiin taas waa ka bedelan tahay. Cabdilaahiyow, magaaladan waxay og tahay inay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn Africa oo dhan. Markii la yidhaahdo qaaradda Africa oo 54 dal ka kooban iyo wax ka sii badan oo ictiraaf raadisa, Cabdilaahiyow, ayay kaalmaha hore uga jirtaa. 10-ka caasimadood ee Africa ugu horreeya ayay qayb ka tahay Muqdisho. Magaaladan waxaad og tahay suuqyada ugu waaweyn bariga Africa ayaa ku yaala, oo ay ka mid tahay suuqa Bakaaraha, suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuq Bacaad, iyo suuqyo kale waaweyn oo Xamarweyne ay ka mid tahay. Waa magaalo muhiima, Cabdilaahi. Magaaladan lama baratami karto magaalooyinka kale. Hadda magaaladu way isfidinaysaa, way ballaaratay, magaaladu way isa sii fidinaysaa. Saddex deegaan ayaa hadda degmo laga dhigay. Gobolka Banaadir waa 20 degmo. Cabdilaahi, waxaa xusid mudan magaaladan in aysan jirin qorsho loo dejiyo, hadday noqoto dowladda ama gobolka Banaadir. Muqdisho waxaad ogeyd hadda haddaad ka baxdo gooska la yidhaahdo Ex Control Afgooye ee aad aado Afgooye ilaa iyo Afgooye oo Muqdisho u jirta malaa 30 kilomitr ama 33 kilomitr wax ku dhow u jirta, Cabdillahi, way wada dhisan tahay, waa deegaamowday, ma banaana. Ewel Muqdisho iyo Afgooye space u dhexayn jiray, goobo aan deegaan ahayn oo aan la deganayna u dhexayn jiray. Laakiin hadda Ceelasha, Calamada, Xaawo Cabdi, Boodboodka, Lafoole ilaa iyo anything, waa waddada dhan way dhisan tahay, way camiran tahay. Marka waxaa muhiim ahaan lahayd in dadkan 3 malyan waa lagu leeyahay. 10 sano ka hor gobolka Banaadir 3 malyan ku nool dhahay, ma dhaafaan miya 3 malyan? Ani inta aan aqaano ee gobol ka soo gashay ee Muqdisho timid iyo inta isdhashay yaaba waxa waaye xisaabtooda aan lahayn. Marka waxaa intaasoo dhan ugu wacan golaha deegaanka ee magaaladan oo aan la hirgelin. Dadkaanu cod ma laha, dadkooda ma doortaan, madaalaa la iska keensanayaa, mid lamidaa la keenayaa. Magaaladii jidadkeedu waa aragtay, waddooyinku way xiran yihiin, dadku xuquuq ma laha, waa canshuur bixiyaal. Elaboorka dadku dalka ugu weynaa ku yaal Muqdisho, dekeda ugu hodansan Soomaaliya ku taal iyo bariga Africa. Waxa waaye sidaa og tahay baddeenna inkastoo ay baaxad weyn tahay, haddana marinka ugu muhiimsanay ugu taallaa Muqdisho. Marka Cabdilaahiyow, waa magaalo hoogtay aa la dhihi karaa. Horta mulkiyad maxaa la isku qabsadaa? Magaaladu lama tartami karto magaalooyinka kale ee asaageeda. Adduunyadu waxaa la maraya, Cabdilaahiyow, jidadkii markii highway laga dhigay oo laba waddo ama saddex waddo sidaas ay u socdaan, laba iyo saddex kalena sidaan ay u imaanayaan, yaa waxaa la sameeyey dadkeennu dadka emergencyga ah, kuwa daahsan, maxaa xal u ah inta la yidhi, yaa waxaa la iska dul dhisay buundooyin aad moodo meelay diyaarado ku duulayaan oo kale. Jidadku way iskor marayaan. Marka adu haddaad daahsan tahay, levelka koowaadaa maraysaa. Levelka saddexaad waxaaba jiraba magaalada, tusaale dhankan hadda Kaaraan oo kale waa cirifka magaalada, dhanka ex ee Dharkeynley oo kalena waa cirifka magaalada. Tusaale waxaa jirta khad isku xiraaya labadaa gees. Haddii magaalada aadan dan ka lahayn oo cirifka cirif inaa ugu baxda aa rabto, 10 second ku maray. Haddana waxaa og tahay dhibaatada nagu haysato Muqdisho, goobtaada shaqada iyo maxaa la dhihi jiray gurigaaga oo isku jira 3 kilomitr ayaa saacad inaad ku jirta laga yaabaa, Cabdillahi. Marka magaaladan maba aysan helinba dadkii mudnayd. Horta maxaa deegaan laysku haystaa? Meel horumarsan ayaa yaa leh lagu murmaa. Horta meeshaan ma tahay meel xilligaan la dhaho yaa leh, waa magaalin qashinka yaalla, loodu iska wareegayso, eeyaa ku daadsan yihiin. Marka xilligan munaasib maaha, waana waa waxa waaye qabyaaladda iyo dib u dhaca dalkeena muujinaya. 2024 adduunyada ayada oo marayso oo aad aragtay adduunyada dhanba ay iska tahay hal magaalo oo xoguhu ganacsiga si walba ay u kala gudbayaan, in xilligan aan isku qabsano Muqdisho yaale dadnimo xumadeena ay muujinaysaa, waana aadaan ugu xumaa runtii.
Runtii sida aad sheegtay, magaaladu sidii ay dadka u sheeganayaan oo ay ugu wada qaylinayaan Muqdisho annagaa leh iyo annagaa leh, xuquuqdii ay ku lahayd ka dad ahaan ma helin. Waxaana badanaa dabcan magaalada laga arkaa xayawaano magaalada dhexdeeda iska socda oo aan caalamka kale aan la qabin. Magaalo iyaday dhanba aan caasimad u ekayn, haddana dadkii ku noolaa ay leeyihiin dadkii magaalada lahaa innaga ayaa ah. Runtii waxaan muuqaalkan u samaynayna waxay tahay inaan dadka ku dhiirigelino, cidda doonta ha noqdaan ama meeshay doonaan ha ka soo jeedaan, in magaaladooda ay hormarsadaan. Muuse, aada u mahadsan tahay. Qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa.
Qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaan, daawadayaal, isla soo gaarnay. Dhinaca kalena, Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed haddana waxay soo saareen go'aano iyo shan qodob oo muhiim ah. Shanta qodob oo ay soo saareen waxay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay leeyihiin: kow, doorasho diidnimo, Xasan Sheekh oo isshaqlaya iyo in uu rabo inuu mar kale kusoo laabto sharci darro, maqnaanshiyaha Puntland oo ah dhantaal dowladda Soomaaliya ay samaysay, in loo midoobo badbaadinta dalka. Shantaas qodob ay soo saareen. Shantaas qodob ma muuqataa in mucaaradka ay wax arkaan, mise uun dowladda ku mucaarado oo wax uga soo horjeesa ayay ka tahay?
Cabdillah, waa mahadsan tahay. Horta dowladdu khaladaad badan ay samaynaysaa, khaladaadkeedana in la bidhaamiyo waa ay fiican tahay, laakiin mucaaradku waxaa moodaa waraaqahoodu inay isdaba joog noqdeen, oo runtii hadalkaaga haddii uu batana dee waa micno beelaysaa. Marka mucaaradku waa dad waxaad moodaaba aan wax shaqo ahayn, dowladda keliya usoo taagan. Dowladduna iyaduna ma tixgeliso aragtiyada dadkii iyada ka horreeyey. Cabdilaahiyow, ninka jagada adiga kaaga horreeyey ee xilkan si nabada kugu wareejiyey, kursigan soo maamulayay, waa nin wax badan og, waa nin mudan inaad wax ka kororsato. Marka dowladdina ma rabto inay dhegaysato, raggaana in la dhegaysto iyaguna maba rabaano. Waraaqadoodu xad ma laha, toddobaadkiiba intaasi soo saarayaan, qori qori ku taag ayay u muuqataa. Cabdillahi, dhibaatada ugu weyna Soomaalida haysatana, annagu hadda waxaana gaarsiiyey in Muqdisho yaala aan idhaahno waa ragga mas'uuliyiinta ah waaye. Cabdillahi, Soomaalida sida aad ogtahay siyaasiyiinta ka xun. Siyaasiyiinta waxay noqdeen calooshood u shaqaystayaal. Muqdisho hadda markii ay horumari weysay yaa waxaa timid dhowr sano kadib in la yidhaahdo yaale. Waa meel maayarkeeda, maayarka guddoomiyaha gobolka caqligiis wuxuu tusiyey looda in la gowraco. Ilaahan kugu dhaariyey, degmooyinka gobolka Banaadir inta guddoomiye degmo inay shireen oo guddoonka uu maxaan ku idhahdaa shir guddoomiye, guddoomiyaha oo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda uu joogo, kii dhaqaalaha uu joogo, wax walba muugaraadkooda si ilaahan kugu dhaariye sac ha la qalo, xoolay bireeyeen, neefafaa la qalay, lagu yiri masaakiinaa la siinaa. Ma neefkaad qasha aduu leedahay inta ku xalaalaysatay? Heer waxay gaareen magdhow ay bixiyaan. Annagu marka mar walbahay waxa dib noo dhigaya waa siyaasiyiinta danleyda ah waaye. Magaalo maayarkeedii uu sidaas yahay, siyaasiyiinta Farmaajihii shalay, Farmaajo shalay dad ma uusan maqli jirin. Magaalada haddii lagu le'anayo ma uusan hadli jirin, miriqdiisa lama arki jirin. Maanta islaan caanagadiis hadday u yarto wuu maqlaya, dhagow leeyahay. Berri markuu villada galo ma laha dhago. Marka siyaasiyiinta ayaa aad u dhaqan xun. Sideedaba adduunyadu markii hoggaanka uu ka wareerana, waxaa jira nin professoran daawaday ayaan dhaweyd, wuxuu ka sheekeynayay adduunyada iyo Soomaalida sida ay isku yihiin. Wuxuu yidhi Soomaalidu 90% waa dad caqli badan uu yidhi, 10 ayaa waxay yihiin dad dhaqamadoodu liitaan. Mid wuxuu jecel yahay kursiga, mid ma caqli badna, mid si kaloo stupid isaga yahay. Wuxuu yidhi 90-na waa dad caqli leh, shaqaysto, isku filan, noloshooda dabari karo. Wuxuu yidhi 10kii xumayd in ka mid ah ayaa majara u noqoto oo hoggaan u noqoto oo u horumarto yidhi. Adduunyada inteeda kale, wuxuu yidhi, indhayarka iyo dadka kale intooda badan, wuxuu yidhi, wax soo saar iyo waxay leeyihiin uu yidhi inay naftooda keliya maareeyaan, laakiin caqli ma leh, caqli kale oo hogaamineed oo ifafaalo ma jiro yidhi oo haga ma qabaan. 20% ama 10 ayaa u caqli badan, laakiin waxay sameeyeen uu yidhi 10-ka iyo 100 iyo 20-kaas ugu caqliga badan yay hoggaanka u dhiibteen. Marka waxaa hagaaya inti fiicnayd ayaa waxay hagaysaa inti liidanayd. Hadda Soomaalida taas cagsigeeda waayo. 90-kii caqliga lahaa ee fayoobaa, nin caqligiisu kursigan uu ku xadidan yahay 5-taa sano, 4-tan sano uu haysto kursi kuyuururka ah ayaa noo hormaray. Taasina sax ma aha. Nin aragtiisu maanta Muqdisho haddii magaalada aad gasho iyo dhulka kale Soomaalida ah, nin walbo aad la sheekaysato, fakar fayow oo saliima oo dowladnimoba lagu hagi karo yaa ku xiran, matoorkaasaa saaran, wuu iska fadhiyaa, waxa waaye shaxbageysuu jidka ku cabaaya. Marka annagu waxaa noo hormaray dad danleeya, waxay gartaan aan la arkin. Siyaasiyiinta naga xumaadaan dhihi karaa absolutely. Soomaalidu marka dib u dhaca ugu badan waxa keena siyaasiyiinta waaye. Hadda xoogaa qabaa'iladu waa laga ilbaxaya, dadku way roon yihiin, ma jiro beegsigii hore, caqliyaradii hore ma jirto, laakiin kuwa noo hormaray ayaa ah, maxaan ku idhahdaa, sarta meesha ka quransan tahay. Marka siyaasiyiinta waaye. Raggaana fursaday uga faa'iidaysanayaanoo waxay rabaan in dowladdu iyo shacabku ay istusaan si madaxda loogu aamin baxo, berrina ayagu daaqadda ay ugu soo galaan, kadibna haddana sidii lagu yiqiin siyaasiyiinta ay dhagaha naga laabtaan. Hadda Xasan waa ogeyd, cid ka hadal badan ma jirin, fagaara ka hadalka, su'aalaha dadweyne, Meel walbuu soo taagnaa, wuu soo ololeyey Soomaali heshiis, dunidan heshiis la. Maantana dhaga ma lahan, ku maqli maayo. Marka Farmaajo waa la mid. Maxamedow soo bax inta laga dhaha ayuu taagnaa. 21kii waxaan xasuustaa maalin ay Ramadaan ahayd, 24 mar ay Ramadaan, weliba bil Abriila lagu jiray. Waxaan xasuustaa Muqdisho in ciidamo ka amar qaata Farmaajo iyo kuwii Badbaado Qaran dagaal aan dhexda u galnay oo halis badan aan ku galnaa, xasuustaa Muqdisho. Marka heerkaas ninkiina gaarsiiyey ayaa maanta wuxuu iska kaa dhigayaa nin Kacba dhisaayo oo ummaddan khayr badan gaarsiinayo iska kaa dhigaya. Xasankii shalay afku malablaha ahaa ee na soo jiidanayana waa ninka maanta dhagaha naga furaysa. Marka siyaasiyiinta danleyda ah sideenaba waa inaan ka ilbaxnaa. Qofna hogaamin kara oo shiida oo aan dhaqaale haysan oo nolosha aan ku noolnahay ku nool oo na fahmi karo waa in aan la nimaadnaa. Haddaysan taasi dhicin oo 300 oo xildhibaan oo calooshood u shaqaystayaala ee nagu matalaanay codkooda siyaan ninkay lacag ka qaataan, 100-ka sane soo socotana sidaana ku jiri doonaa.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeeni wararka ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka intuu socday anigo Cabdillah Daacad ayaa idala socodsiinaya, saaxiibkii Muuse ayaa igala qayb galay. Guud ahaan barnaamijkeenna ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waan ku soo dhawaynayaa, waxaana kuu rajeynaya inaad waqti geliso ood warbixintayda dhegaysato haddii Alla idmo. Haddaba ma raadinaysa inaad aaladda internetka dhaqaale iyo income aad ka samayso? Ma raadinaysay adigoo gurigaaga joogo, ilmahaaga iyo faamilkaaga ku dhex jira inaad dhaqaale iyo income samayso? Ma raadinaysay shaqo aad shaqaalanimada kaga baxdo, inaad shaqaalanimada kaga baxdo, business adi aad leedahay ma raadinaysay, taasoo kuu fududaynaysa inaad xorriyad waqti iyo xorriyad dhaqaale intaba hesho? Haddaba aniga manager Sacdiye Xirsiya, haddaad nagu soo biirto ood naga mid noqoto oo dadka ila shaqeeya aad ka mid noqoto, reality si dhammaystiran ayaad u bedeli doontaa noloshaada, sida aniga Sacdiye manager Sacdiye Xirsiya u bedelay noloshayda. Muddo 4 sano iyo bar ayaan ka shaqaynayaa. 33 waddan ayuu businesskayga sii marayaa. Waxaan rajeynayaa inuu 170 waddan in ka badan uu gaaro. Haddaba nagu soo biir, ka maaran shaqaalanimo, ka maaran inaad bannaan ka soo shaqayso, ka maaran inaad qof bini aadana u shaqayso. Waxaan kaa caawini doonaa si dhammaystiran inaan kuu bari doono businesska aan ka shaqeeyo. Waxaan kaloo kaa caawini doonaa aaladda internetka inaan kaa caawiyo si aad lacag uga samayso. Xataa YouTube haddii aad u baahan tahay inaan kaa caawino inaan YouTube-ka laguu furo, fiidiyoyada sidaa u jaran lahayd iyo fiidiyoyada sidaa u samayn lagaa caawiyo, in lagaa sii caawiyo in laguu daawado fiidiyoyada aad soo geliso iyo in maasha Allah laguu booqdo channelkaaga. Haddaba waxyaabo badan ayaad naga heli doontaa adigoo gurigaaga joogo haddaad nagu soo biirto oo maasha Allah tabaarakallah nala shaqaysato. Sharuudaha uu kambanigeenna uu leeyahay ma aha sharuudo adag marka loo fiiriyo qofka hiigsiga iyo horumarka uu samaynayo. Sharuudahaasoo ka mida inuu packageka ugu horeeya gato. Haddii aad Maraykan joogto, $330 aad ku gadan kartaa. Haddii aad waddanka joogtana, $410. Meelaha kalena way kala duwan yihiin iyo.